Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 27-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 21-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha Maraykanku dhabarka ka riixayo ee lagu doonayo in ciidamo Carab ah lagu geeyo Marinka Gaza, islamarkaasna Xamaas meesha laga saaro? Waa kuwee dalalka Carabta ee sheegaya inay arrintan diyaarka u yihiin? Maxayse tahay shuruudda qaarkood ay soo bandhigeen? Mise hirgeli doonaa qorshahan? Muxuuse yahay mowqifka ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadan arrintan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza maalintii 265aad Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an tan iyo saakii hiirtii waaberi. Dad ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqayntan Israa'iil ay waddo oo lagu macniyey inay tahay mid aan kala sooc ahayn oo aan kala joogsana lahayn. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Ku dhowaad 20 ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dhimashiya dhaawac lagu geystay weerar ka dhacay magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Alqasaam iyo militariga Israa'iil oo si kala duwan uga hadlay weerarkaasi. Cudur cusub oo dilaaya ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dilaacay gudaha Israa'iil. Ilaa iyo shan qof ayaa u geeriyootay, tobannaan kale ayaa cisbitaalka loo dhigay. Xaaladan sida degdeg ah ayaa sidoo kale laga sheegayaa in welwel laga qabo. Xuutiyiinta oo weeraray markab ganacsi oo gooshayey xeebaha waddankaasi Yaman. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ku hanjabay in Lubnaan ay dib ugu celin doonaan casri jaahiligii. Dalalka reer galbeedka oo ugu baaqaya muwaadiniintooda inay ka baxaan waddanka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Y que se sentencien a estas personas que han tenido la osadía de generar una seducción de.
Waa ninkii hogaaminayey afgembigii xalay laysku dayay dalka Bolivia oo gacanta lagu dhigay. Boqolaal qof ayaa isku soo baxay, madaxweynahana wuxuu ku dhawaaqay in xaaladdu ay caadi tahay. Wararkan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay u tahay maalintii 265aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay wadaan duqayn xooggan oo lagu hayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa hareer socda dagaallo iyo iska hormaadyo culus oo dhex maraya militariga Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Inta aanan idin soo gudbin wararka ugu horreeya ee furimaha hore ee dagaalka, aynu ku hormarno duqaynta Israa'iil ay waddo oo lagu macnayay inay tahay mid arxan daran. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay tibinayaan in diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil ilaa iyo saakay duqaymo ay ku wadaan dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza. Meelaha duqaynta ba'an ay ku socota ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Al Zaytuun, Shujaaciya oo dhammaantoodba dhaca dhanka bariga magaalada Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxa ay sheegayaan in dad goobjoogayaal ah ay xaqiijiyeen in diyaaradaha droniska ee ciidamada Israa'iil ay rasaas ku furayaan dadka degan xaafadda Shujaaciya. Telefishinka Aljaziira weriye ka tirsan ayaa sidoo kale soo sheegaya In ciidamada Israa'iil madaafiicda goobta ay ku duqaynayaan deegaanka Addacwa oo ah aagga buundada Waadi Gaza. Sidoo kale telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil duqaymo ay ku wadaan xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale Al Aqsa waxaa kale uu sheegayaa in duqayn ba'an ay ka socoto dhanka galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka marka laga tago doonyaha ciidamada Israa'iil oo qoryaha ku rukaban yihiin ay duqaynayaan aagga Mawasi oo ah galbeedka Rafax, halkaasi oo la sheegay in kumanayaal kun oo qof ay gabaad ka dhiganayaan dhanka xeebta. Major Maxamuud Basaal oo ah afhayeenka kooxaha gurmadka degdega ah ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in duqayn ba'an Israa'iil ay ka wado maanta goobo kala duwan oo dadka rayidka ay degan yihiin. Waxa uu sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen duqaynta ka socota Shujaaciya. Waxa uu sheegay xitaa in shaqaalihii caafimaadka la duqaynayo, islamarkaasna u suurtageli la'dahay inay gaaraan goobaha dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay. Marka laga tago duqayntan, dhanka xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta laga hago ciidanka Israa'iil ee Netzarim, waa bartamaha Marinka Gaza. Waxay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal cabirkooda uu yahay 114 milimitir. Sidoo kale kooxda guutooyinka mujaahidiinta ee Falastiiniyiinta oo ah koox ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka Gaza ay ku duqeeyeen aagga Ra'iim kuwa ku sugan, iyagoo sheegaya inay la dhaceen hoobiyaal. Saraaya Alqudus ayaa iyaguna war ay goor dhawata soo tuureen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo gawaari watay oo damca inay soo galaan bariga xaafadda Shujaaciya in halkaasi qaraxyo ay u dhigeen. Macluumaadkan sidoo kale waxa ay sheegayaan in la maqlayo iska horimaadyo culus oo dhex maraya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada duulaanka ah. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in dhimasho dhaawac lagu geystay howlgal ka dhacay magaalada Janiin. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka soo xigtay militariga Israa'iil in laga dilay hal askari oo ah ciidamada shiishka wax ku toogta, iyadoo la dhaawacay 16 kale. Waxaa la sheegayaa in macluumaadkan sidoo kale ay sheegayaan in ciidamadan baabuur ay wateen qaraxya loo dhigay. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah sida warku uu sheegayo in markii hore qarax loo dhigay ciidanka Israa'iil, kadib markii qaraxaasi uu dhacay ciidankii ku dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay in kooxa gurmad u yimaadeen. Gurmudka markii goobtii uu soo gaaray ayaa isla qarax labaad u dhacay. Alqasaam war ay soo saarta waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu xerada qaxootiga ee Janiin dagaal ay kula jireen militariga Israa'iil. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha qarxa maanta lagu weeraray ciidankooda, iyadoo la sheegaya in hal sarkaal uu ku dhintay qaraxaasi, in kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay sidoo kale in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo waaweyn oo laga maqlay aagga magaalada Janiin oo idil. Waa tahay isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in ugu yaraan 48 qof laga helay qandhada West Nile ama galbeedka Niil qandhada loo yaqaan. 36 ka mid a ayaa waxaa la sheegay dadkaasi cisbitaal in la dhigay. Shan ka mid a ayaa waxaa la sheegay in ay ku xiran yihiin waxyaabaha ama qalabka dadka naqaska ka saacida. Guud ahaan afar qof ayaa u dhintay fayraskan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Bukaanadan ayaa waxaa la sheegay badankood inay ka yimaadeen bartamaha Israa'iil. Dadka uu ku dhaco cudurkan ayaa waxaa la sheegayaa 80% inaysan calaamada ka muuqan, halka 20% ay ka muuqanayaan calaamado kala duwan, waxaana ka mid ah qandho, madax xanuun, daal iyo jir xanuun. Dhibaatooyinka neerfaha ayaa sidoo kale la sheegayaa inay kasoo muuqanayaan dadkaasi 1%. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in arrintan ay tahay mid bilow ah, welwelna laga qabo inuu sii siyaado cudurkan iminka ka dilaacay gudaha Israa'iil. Waa tahay dhowaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu si ba'an ugu dhaliilay maamulka madaxweyne Biden in aysan hubkii loo baahnaa ku taageerin Israa'iil. Haddaba maanta waxaa soo baxay war uu baahiyey wargeyska la yirahdo Washington Post, kaasi oo ka hadlaya ilaa iyo bishii Oktoobar.
Taageerada Maraykanka uu ku taageeray Israa'iil dhanka hubka iyo weliba saaciidaadda ku aadan dhanka militariga. Wargeyska waxa uu leeyahay 6.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Maraykanku uu ku taageeray Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar, sida uu sheegay qof ka gaabsada magaciisa oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Waxaa la leeyahay inta badan macawinadaasi ayaa waxay tahay mid dhanka militariga la xiriirta. Sanadkii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay oo qura ayaa waxaa la sheegay kala bar in taageeradaasi la siiyey Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu booqanayo magaalada Washington, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo sidii Israa'iil taageerada dhanka militariga ay u baahan tahay loo sii ambaqaadi lahaa. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku hanjabaya in Lubnaan ay dib ugu celin doonaan casri jaahiligii, iyo weliba qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo muwaadiniintooda ku amray inay ka baxaan waddanka Lubnaan, iyadoo qarka loo saaran yahay dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Sidoo kale wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah musharaxiinta doorashada berri loo tartamaya madaxweynaha waddanka Iiraan, kuwa ugu cadcad ayaynu eegi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee iskudaygii afgembi ee fashilmay ee dalka Bolivia iyo hogaamiyihii afgembigaasi oo la qabtay isagoo toos telefishinka uga hadlaya. Weerar Xuutiyiintu ay qaadeen iyo macluumaad kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Warar qoraal ah, muuqaalo, faallooyin iyo warbixinan waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ka dhigo warbaahin dhammaystiran oo wararka kaaga keenaysa badda gunteeda hoose. Wararkaasina waa warar la hubo oo xaqiiqa oo degdeg ah, lana isku hadlayn karo. Waa tahay, aynu eegna haatan dhankaas iyo Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo haatan booqanaya magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inaysan doonayn dagaal ay ka gashay Lubnaan oo ay door bidayso xal dhanka diblomaasiyadda, laakiin wuxuu leeyahay ma aqbali doono in Xisbullah militarigoodu ay dhoobnaadaan xadka Lubnaan, xadka Israa'iil. Wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay awood u leeyihiin Lubnaan inay dib ugu celiyaan casir jaahiligii, laakiin wuxuu yidhi ma doonayno taas inaynu samayno. Waxa uu sheegay in uu ballan qaaday maamulka madaxweyne Biden in ay doonayaan in xabajoojin laga gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza, maxaabiistana la isdhaafsado. Waxa uu sheegay in uu kala hadlay madaxda Maraykanka qorshaha Gaza dagaalka kadib. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in qorshahan ay qayb ka noqdaan Falastiiniyiinta, saaxiibada gobolka iyo weliba Maraykanka, sida hadalka uu dhigay. Isla Lubnaan wararkeed intayna ka bixin, waddamada Jarmalka, Netherland iyo Canada ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay iskaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka Lubnaan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa muwaadiniinta Ruushka waxaa la sheegay in looga digayo inaysan u sadcaalin waddanka Lubnaan haddii safarkooda aanu ahayn mid muhiim ah. Bal markan aynu eegno dhankaas Yaman. Hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay soo warinaysaa in weerar lagu qaaday markab gooshayey meel u jirta 84 nautical mile magaalada Xudayda ee galbeedka waddanka Yaman ee Badda Cas. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay markab xamuul. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha soo gaaray markabkaasi iyo weliba macluumaadka kale ee la xiriira weerarkaasi. Habeennimadii xalay xogaga Xuutiyiinta Yaman war ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in iyagoo kaashanaya muqaawamada Ciraaqa ku sugan inay weerareen markab ku sugnaa.
magaalada Xayfa, dekadda ku taal ee waqooyiga Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Waa hagaag. Xalay intayna la socotay barnaamijkayagii wararka qubanaha wararka, waxaan idinkugu soo gudbinay afgembi military oo laisku dayay inuu ka dhaco waddanka Bolivia, laakiin xaaladdaasi si la yaab leh ayaa looga hortegay. Intiina la socotay barnaamijka waxaan idiin sheegnay in madaxweynaha waddankaasi uu ku baaqay dadku inay soo baxaan. Haddaba saakay waa berigii, saacada ka hor intii uusan afgembigaasi si rasmiya u meel marin, ayaa dadkii soo baxeen, waa shacabkii waddanka Bolivia. Kadibna madaxtooyadii bay galeen, waxay cayrsadeen ciidankii banaanbaxyada waday. Bal aan tusno muuqaalka ama sawirka ku saabsan dadkan dhooban xarunta madaxtooyada. Sida halkaan idinkaga muuqata, weliba albaabkaas idiin muuqda baabuur beebeey ayaa lagu jabiyey. Dadkii baa soo baxay, ciidankii baa la eryooday, madaxweynihii ayaa soo baxay isaguna isagoo calanka sita. Sida halkaan idinkaga muuqata ayuu dadka waddankiisa u mahadcelinaya, gaar ahaan sida ay uga hortageen tillaabadaasi. Madaxweyne Luis Arce ayaa arrintaasi la sheegaya inuu aad ugu farxay. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday ninkii hogaaminayey afgembigan, generaalka lagu magacaabo Juan Jose Zuniga, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka, isagoo weliba si toos ah u tabinaya shir jaraa'id oo kaga hadlayo afgembiga iyo qorshaha la wado. Muuqaalkan aynu tusna marka isagoo gacanta lagu dhigay oo weliba la saarayo maxkamad degdega.
Y que se sentencien a estas personas que han tenido la osadía de generar una
Sida halkaan kaga muuqata, gacanta ayaa lagu dhigay generaalkii, waxaana isla markiiba la dhaariyey taliyaha cusub ee ciidamada waddankaasi, iyadoo warkun intaas uu ku darayo in lagu dhawaaqay xaalad degdega oo dhan. Dadkana waxaa loo sheegay in guryahooda ay aadaan, amnigii waddankana gacanta lagu dhigay, dhibaatana aysan jirin. Haddaba taas waxaa laleeyahay waxay markhaati ka tahay sida shicibku haddii ay midaysan yihiin ay u samayn karaan waxa ay doonayaan oo ayna uga hor imaan karaan waxa aysan doonayn. Marka xalay wixii ka dhacay Bolivia waxay ahaayeen tusaale wanaagsan oo looga hortegayo mu'amarad kasta iyo gacmo shisheeye oo lagu doonayo waddanka Bolivia in qalqal lagu geliyo amnigiisa. Waddankanna waa waddamadii ugu horreeyey ee taageeray qadiyadda Falastiiniyiinta. Bishii Oktoobar, toddobaadii kadib markii u dhacay dagaalka Israa'iil duulaanka ay ku qaaday Marinka Gaza, ayaa Bolivia xiriirka ay u jartay Israa'iil, safiirkeediina way u yeeratay, safiirka Israa'iilna waa ay eriday. Waa tahay. Xagga Iiraan aynu eegno. Doorasho muhiim ah ayaa beri loo dareerayaa. Waxaa la dooranayaa madaxweynaha bedeli doona madaxweynihii geeriyooday ee waddankaasi Iiraan, Ibrahim Ra'iisi, kaasi oo ku dhintay shil diyuuradeed oo 19-kii bishii May ka dhacay xadka Azerbaijan iyo Iiraan. Haddaba macluumaad soo baxaya ayaa waxaa lagu ogaaday sida ra'yi ururin dadka laga qaaday codadka ay ugu kala horeeyaan musharaxiintan. Codayntan oo maalinimadii shalay la qaaday, dadkana la weydiiyey ra'yiga doorashada iyo cidda istaahisha inay madaxweynaha noqdaan, ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku horeeya ninka lagu magacaabo Pezeshkian, ninkaasi oo 23.5% ku hogaaminaya ra'yi ururinta dadweynaha laga qaaday. Waxaa ku xiga Qalibaaf oo isna helay 16.9%. Saciid Jaliil ayaa waxa uu helay 16.3%. Amiir Xuseen Khazizdah ayaa isna waxa uu helay 3.2%. Ali Raza Zakani ayaa waxa uu helay 1.2%. Mustafa Boor Maxamedi ayaa isna waxa uu helay in ka yar 1%. Waxaa xusid mudan in natiijadan aysan ahayn natiijada rasmiga ahayd, laakiin ay tahay ra'yi ururin laga qaaday dadka waddankaasi Iiraan oo la weydiiyey yaa istaahila madaxweyne u noqdo. Laakiin waxaynu arki doonaa berri cidda soo baxda oo sanduuqa ku soo baxda, iyadoo hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Khameneina, uu leeyahay dadku waa inay u soo baxaan doorashadan oo codkooda ay dhiibtaan. Wixii ka soo baxana barnaamijyadeena ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ku soo qaadanaa wararka ay qoraan warbaahinta iyo sidoo kale qorayaasha ka faallooda arrimahan aynu ka hadlayno.
Iminka waxaan idiin soo gudbinaynaa muxuu yahay qorshaha Maraykanka gadaal uu ka riixayo ee la doonayo in ciidamo Carbeed lagu geeyo Marinka Gaza. Waddamadee aqbalay? Maxayse yihiin shuruudaha ay ku xirayaan arrintan? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrintan Xamaas mowqifkeeda muxuu yahay, muxuuse yahay qorshaha Maraykanka Xamaas uu ka damacsan yahay. Haddaba sheeko arrintan ku saabsan ayaa waxaa qoray wargeyska The Times of Israel. Macluumaad ayuu marka waxa uu ka helay saddex ilood oo kala duwan: ilo dhanka Israa'iila, ilo dhanka Maraykanka ah iyo ilo dhanka Carabta ah. Saddexdii ilood ee warar ee uu helay ayuu warbixin ka diyaariyey wargeyska The Times of Israel. Haddaba wargeyska waxa uu leeyahay waddamada Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan qorshaha lagu sugayo amniga Gaza, ciidamada lagu geynayo, qorshahaas oo Maraykanka gadaal uu ka riixayo. Waxaa la leeyahay arrintan waxaa ka shaqaynaya xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, kaas oo saaxiibadiisa gobolka kala hadlay arrintan. Waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu doonayaa in la helo isbahaysi Carbeed oo qayb ka noqda dagaalka Gaza kadib amniga, si meesha looga saaro ururka Xamaas, isla markaasna arrintan ay ula wareegaan amnigeeda, waa Marinka Gaza, waddamada Carabta. Intii lagu jiray booqasho uu ku tegey 2 toddobaad ka hor waddamada Qatar, Masar, Israa'iil iyo Jordan, Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu meel fiican marayo, waxaana uu tilmaamay inuu ka helay taageero dowladaha Masar iyo weliba Imaaraadka Carabta. Inkastoo la leeyahay arrintan waxa ay ka qabaan dhowr qodob oo ay baahan yihiin in la xaliyo inta arrinta aan la gaarin. Sidoo kale waxaa la leeyahay hawshan waxaa ka mid ah marka ciidamadaas Carbeed la dhiso inay ka dhinac shaqeeyaan ciidamo Falastiiniyiina, iyadoo markaana la doonay inay amniga la wareegaan. Haddaba maxay tahay marka shuruudaha ay wataan Masaarida iyo Imaaraadka Carabta ee arrintani ku aadan? Waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah shuruudahan in loo baahan yahay in la helo wadiiqo lagu gaaro hannaan dowlad rasmi oo Falastiiniina lagu dhisayo. Arrintan waxaa la leeyahay waa arrin uu aad uga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Macluumaadkan wargeyska uu helay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Masar ay dalbatay, shuruudna ay ku xirtay haddii ay ka qayb qaadanayso ciidamadaasi in dhammaanba ciidanka Israa'iil iskaga baxaan Marinka Gaza. Arrinkaas sidoo kale waxaa la sheegay inuu noqon doono iska horimaad ka imaanaya dhanka Netanyahu oo aaminsan in amniga Marinka Gaza Israa'iil gacanta ku hayso, si meesha looga saaro wax wargeyska uu ugu yeeray dib u soo kabashada Xamaas. Antony Blinken ayaa waxaa la sheegayaa in uu kala hadlay Maraykanka, inuu kala hadlay saaxiibadiisa gobolka, in Maraykanku uu diyaar u yahay dhisidda tababarka ciidamadan, isla markaas uu u raadin doono shuruuc ku meel gaar ah oo ay ku howlgalaan. Waxaa kaloo leeyahay markaa kadib ciidamadan waxaa kala wareegi doona amniga guud ee Marinka Gaza xukuumad Falastiiniyiintu ay leedahay, iyadoo markaana la midayn doono Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, loona samayn doono hal maamul, iyadoo dhabbahana loo xaarayo xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan. Maraykanka waxaa la sheegay inuu si cad u sheegay in isagu uusan ka qayb qaadan doonin ciidamadaas la geenaya Marinka Gaza. Intii lagu jiray shir jaraa'id oo bishii Juun 12-keedii magaalada Dooxa ka dhacay, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka ay si degdeg ah u wadaan qorshaha ku aadan Gaza dagaalka kadib. Waxaana la leeyahay qorshahaas waxaa ka mid ah habka loo maamulayo Marinka Gaza, dhanka ammaanka iyo dibudhiska. Macluumaadkan wargeyska uu helay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Maraykanku uu aaminsan yahay in Sacuudigu uu noqdo hogaamiyaha dibudhiska Marinka Gaza. Sidoo kale warkan ayaa waxaa wargeyska uu ku sheegay in wadamo kale oo gobolka ka tirsan Maraykanka uu kala hadlayo sidii arrintan ay uga qayb qaadan lahaayeen, sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Jordan, Masar iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu doonayaa in qorshahan uu ku soo daro Morocco, Baxrayn, Turkiga iyo weliba Indonesiya iyo waddamo kale, si loo helo taageero caalami ah oo ku aadan dibudhiska Marinka Gaza. Intii lagu jiray shirkaasi jaraa'id ee ka dhacay magaalada Dooxa, waxa uu sheegay Antony Blinken in aysan sinaba u aqbali doonin Xamaas inay ku yeelato wax mustaqbal ah maamulka gobolka iyo xaaladda iyo saamaynta gobolka.
Waxaana uu sheegay in hadda loo baahan yahay in laga faa'iidaysto arrintaasi. Wuxuu yidhi haddii sidan ay dhici weydo iyo qorshaha Maraykanka uu wado, waxaa imaan karta in Israa'iil gebi ahaanba ay qabsato Marinka Gaza. Isla markaasna wuxuu leeyahay taasi waxay dhalin kartaa mushkilad hor leh iyo in Xamaas ay la soo baxda awood, dibna isku abaabusho si ay awoodda ula wareegto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wargeyska uu leeyahay waxa in muddaha uu waday qorshaha ku aadan Qasa dagaalka kadib, iyadoo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan kuwa mayalka adag, ay dalbanayaan in Israa'iil gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigto Marinka Gaza, isla markaasna halkaas laga sameeyo deegaameyn dadka Yuhuudda la dejiyo. Arrinkaas waxaa la sheegay inuu aad uga soo horjeeday Benny Gantz oo ka baxay golaha hogaaminta dagaalka, isla markaasna hogaamiyey mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka, kaasi oo ku eedeynaya Netanyahu inuusan lahayn qorshe dagaalka kadib Marinka Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku ay sheegayaan in hawshan ay tahay hawl la doonayo in dhanka maamulka amniga iyo dibudhiska Marinka Gaza laga wada shaqeeyo. Xamaas mowqifkeeda markaa muxuu yahay? Horey dhowr jeer waxaa u hadlay Ismaaciil Haniya, Khaalid Mishcal iyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Waxay sheegeen iska daa wax kale, xitaa ciidan Carbeed inaysan aqbalayn Marinka Gaza, oo waxay leeyihiin aayaha Falastiiniyiinta ayaa meeshan ah, aayaha Falastiiniyiintana waxaa go'aan ka gaaraya dadka Falastiiniyiinta. Carab iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo cid kale oo go'aan ka gaari kartaa ma jirto Marinka Gaza. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa arrin adag. Qorshaha marka Maraykanka siduu ku hirgeli doono lama oga, sababta Falastiiniyiinta hubaysan ma ka gadmaysaa layidhi qorshaha. Macnaheeda markaa maxay tahay? Xitaa haddii la geeyo ciidamo Carbeed, si lamida ciidanka Israa'iil baa loo weerarayaa baa laleeyahay, sida khubaradu ay leedahay. Marka waynu arki doonaa wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo baahinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.